Dareennada ka dhashay qaraxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa saameeyey dadka ku dhaqan Somaliland, waxaana inta ugu badan dareen celin u badan tacsi iyo la wadaag murugo ay marinayeen baraha bulshada iyo sidoo kale warbaahinta. Wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland oo qoraal ka soo saartay qaraxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho waxay ku tilmaantay wax laga xumaado, islamarkaana waxay tacsi u direen dadkii waxyeeladu ka soo gaadhay qaraxyadaas. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Dr Sacad Cali Shire ayaa VOA u sheegay in dulucda qoraalkaasi uu ahaa tacsi.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Arrinkaa runtii foosha xun ee ka dhacay Muqdisho waanu ka xunnahay. Waxaanu ka tacsiyadeyneynaa ehelkii iyo qaraabadii ay ka baxeen dadkii halkaa naftooda ku waayey. Waxaanu leenahay Ilahi subxaanahu watacaala naxariistiis jannaha ka waraabiyo. Inta dhaawacantayna waxaanu Ilahi subxaana watacaala uga rajaynaynaa si deg dega inuu caafimaad u siiyo.
Geesta kale, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee ahna musharaxa madaxweynaha xisbigaasi Injineer Faysal Cali Waraabe oo warbaahinta la hadlay ayaa isna tacsi u diray shacabka Soomaaliya. Musharaxa madaxweyne ee xisbiga UCID oo isna VOA la hadlay ayaa sheegay in loo baahan yahay in wax la taro dadka dhaawacmay iyo ehelada dadkii ku dhintay qaraxyadaasi.
Waxaan leeyahay dadkaas dhintay, waxaan leenahay waa dad Soomaaliyeed. Soomaaliya qura kamay dhiman, Soomaalida waa isku jir qura, ha ahaataa kala dawlad ha ahaatee, laakiin waa isku mid oo jir qura. Marka waxaan leenahay dadkaas wuu inaga wada dhintay, Ilaahay samri iimaan ha inaga siiyo, iyagana Ilahay jannada ha ka waraabiyo. Gacan gardara ayaa dishaye. Waxaan leeyahay dadka dhintay Ilaah u naxariisto, dadka eheladii ay ka dhinteena gacan ha loo geysto, agoon bay ka tegeen, carruur bay ka tegeen, hala ilaaliyo. Kuwa dhaawacanayana hala baxnaaniyo, gacan ha loo geysto. Waa bilaa xuduud. Reer Somaliland, reer Jabuuti, reer Kililka Shanaad, reer NFD, intuba waa xilna saarane, ha loo gurmadoon leenahay.
Geesta kale, guddoomiyaha xisbiga talada haya Kulmiye ahna musharaxa madaxweynaha xisbigaasi Muuse Biixi Cabdi ayaa isna tacsi u diray ehelada dadkii qaraxyadaasi ku dhintay, islamarkaana caafimaad ugu duceeyey dadka dhaawacmay. Barkhad Maxamuud Kaariye, VOA, Hargeysa.